Waddani ugaas uma aha, uma aha, inagu inoo yahay, innagunbaa keeni kara. Ugaasku waa ugaaskayagii, annagu noo wanaagsan yahay, annagunbaa ka hadli karra, qof kale kama hadli karo. Ninaan Gadabuursahay kuma keeni karo, ninaan Gadabuursahay kuma keeni karo. Gadabuursi ha noolaado, dhammaanteed ha noolaano, Somaliland ha noolaato, Madaxweyne Muuse Bixi ha noolaado, saaxiibkay Saashan ha noolaado, wasiirada kale ha noolaadaan, ka tegan inaguna noolaada. Waxaan ku bilaabayaa arrintaydu waa kulayl wey, wakhtiguna uu gaabo, aad iyo aad inaan u soo gabagabayno. Shalay waxaa hadlay maayarka magaalada, iyadoo uu ka hadlay guddoomiyuhu, wuxuu ku hadlay inuu maanta soo farageliyo ugaaskeenii oo isagu intuu Hargeysa kala yimaado, weliba halkan intuu isla soo taago, inigoo ugaaskiinii yahay, inuu wax aan loo baahnay ka sheego. Annagu kaagama sheegno, dhaqankaaga ma soo hadal qaadno. Hadduu ku wanaagsan yahay, hadduu ku xun yahay, ugaasku waa ugaaskayagii, mana jecelin beenta laga faafinayana ee lagu kala dilayana. Waataad Hargeysa ku soo kala eed Lascaanood ku fogayseen qoladiinna maanta ee Waddani, waataad ku gubteen, maantana Boorama ku gubi maysaan. Ugaasku waa ugaaskayagii, annagu noo wanaagsan yahay, annagunbaa ka hadli karraa, qof kale kama hadli karo. Ma oggolaannaa? Miyaa oggolaannaa? Ugaaska iyagaa leh, hadduu wanaagsan yahay waan wanaajinaynaa, haddaan wax ka sheeganaya haddii kale annagu noo yahay. Iyaga kuwa sheegnaa. Aflagaadada naga daaya, aflagaadada naga daaya. Midda labaad, war maanta uma jeedno in las cambaareeyo. Cay iyo habaar baa meel kasta lala taagan yahay. Innagu cayna ma karro, habaarna ma karro. Ugaaskeenna ha noolaado. Waxaan leenahay soo dhowow. Ninaan Gadabuursahay kuma keeni karo, ninaan Gadabuursahay kuma keeni karo. Annagaa keeni karra bay yidhahdeen Waddani. Waddani ugaas uma aha, uma aha, inagu inoo yahay, innagunbaa keeni karra. Waana wax ka hor joogsan karana ma jirto. Dacaayad beena in saasi lagu ol oo madaxweynaha lagu qaado waa wax waxba ka jirin, dadaan waxba ka ogeyn arrintaa oo iyagu abuuray oo Lascaano sidii ku geeyeen ku geeyey. Ugaaskana waxaan uga digayaa inuu dadkiisa gacanta ku dhago, uu iska daayo dadka kale ee dhegaysanaya, inuu ka hadlo, uu dadkiisa u muujiyo inuu Gadabuursi ugaasu yahay, inuu muujiyo uu annaga inagu qadariyo, annaguna aan ku qadarino. Isagana intaasaan u sheegayaa. Intaa waxaa dhacsan, maanta xusbiga Kulmiye waa maalintii u dambaysay. Maanta xafladihiiyo wixii waxaan u dareeri doonnaa, foodkii baan u dagaali doonnaa. 13-keedaa la rabaa inaan farta ku ridno. Aroorta soo kallaha Boorama waxaynu barannay inaannu 9-ka iyo 10-ka soo baxno. Haddaad maalintaa foodka aad soo bixi weydaan 5-ta, dee food ku ridi maysaan, waa khasaaruu noqonayaa. Waxaanan ka hadlaynaana wax kama jiraan buu noqonayaa. Waar soo kallaha, soo kallaha. Waxaan raacinayaa madaxweynuhu halkan wuxuu ka hadlay, waar Gadabuursow, waar raacawaow, berrito waxaan canaananina xoog iyo juhdi weyn buu saaray Hillaac. Haddaad soo saari weydaan, haddaad soo saari weydaan, miiska weligii waad ka maqnaan doontaan. Saamigaad sheegaysaana waxaad arki doontaanoo dambe ma jiro. War miiskaan soo fadhiisanno, dhallinyartiinnu ha soo fadhiisato, odaygiinnu ha soo fadhiisto, haweenkiinnu ha soo fadhiisto. Waar waxaan doonaynaa in la soo saaro. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Adnawaasku ha dhaco, beenawaasku ka beenta sheegaya ha dhaco, ka Gadabuursiya waxabaaraya isaga haisla helo, haisla helo. Waa xusbigeennuna waa Kulmiye, ururkuna waa Hillaac. Waslaa maaha? Ma maqlaysaan? Doonaalaha dhegaysanina.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.